Madaxda gobolkan iyo magaaladan waa inaad idinku doorataan, waa inaan laydiin magacaabin. Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan, oo ay meelihii ugu dambeeyey la marayo, oo waktigii ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay marayaan. Waa ogtihiin, wakti dhan way ka dhammaanayaan. Kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa, waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aada u soo koobteen oo aada u yar yihiin waa la socotaa. Nimankaa markaa gabagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheenna aan sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aada qaadateen, eed ka qaadateen xoreynta, ee aada maalin walba aada cuntada qallalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aada la garab taagan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Cuntadii aada halkan ku samayseen baa waxaan geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireen ama markii dal cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin. Deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayay iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysanay. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadi ah oo waxay rabto soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay oo iyadana xora. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilkeena soo fasaxi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysane, noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeli jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna, waad ogtihiin. East African ku biirnay oo dhaqaalaheena wax weyn ka tari karaa, ayaguna way naga faa'iideyn, annagana aan ka faa'iideyno. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa insha Allah wasiirka arrimaha dibaddana waa inala joogaayo oo hawshaas waday ee noo xil saarnaaye sanadka soo socda baasaboorkeena insha Allah waxaa ku dheganaan doontaa calaamadii East African Community. Marka fiisa soo qaaday iyo inta ka tuuray inta waa iska dhammaan doontaa haddii la yidhahdo. Waxaan maraynaa marka inaan dhaqaalaheena kor kaco, oo aada ogtihiin in GDP-geena uu kor usoo kacay, in faqriga waddankeenna haba yara faqri badan ba hayna haysta, laakiin inaan ugu yaraan 15% hoos u dhignay. Hooyadii dhimanaysay oo ku dhimanaysay umusha inaan hoos u dhignay, waana sii wadnaa insha Allah. Dadaalkaasoo dhan waa socdaa. Iyadoo marka intaas aynu kor uga kacnay, waxaynu u baahan nahay inaynu hal hab hoosta ka xariiqno oon dhahno waayahay halkaasaan maraynaa dhinacaas marka la joogo, laakiin dhinaca kale, dhinaca governancega marka la marayo, waa inaynu dhahnaa dadkeenna Soomaaliyeed waxay hadda xaq u leeyihiin marka ilan waan qaan gaarnay, ummadahan la mid nahay, waa qaan gaarnay, Security Council aan fadhinaa, annagaa dad adduunyada xukumna hadda oo dadka ugu sarreeya oo meeshaas joogo oo wax laga weydiinaya ka mid nahay.
Markaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xarrino oon kulligeen isku raacnaa la rabaa oo aan dhahno anigu qofka ixukumaya ama xildhibaanaha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gabagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo. Waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waan soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horeyn doona haddii ilaa yidhahdo. Diyaar garooba, idinka hawshaa iskale. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Guddoomiye, mar kale hambalyo adiga iyo maamulkaagaba. Waan idin salaamayaa dhammaantiinna, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.